Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada warkeena habeenimo ee Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha toddobaadka, toddobaad laga yaaban yahay ah oo toddobaadka Maldaariya. Weliba waxaan eegi doonaa ciyaartooyga Barcelona waxayba taagan yihiin yaaba heli kara haddaan Madrid ku aadayno Champions League finalkiisa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey arrimaha ku aadan finalka Liverpool. Waxaan eegi doonaa iyo Newcastle. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha kale la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa wiilka Chelsea ay gadatay, ar wiilkaasi cumada loogu tuuroyle, Hebelo Quenda abo, war ninkaas waa laga wada yaaban yahay. Xataa Bernardo Silva oo booskiisa lagala bixi rabo ayaa wuxuu taagan yahay cunugan ka idin lahaa waa aniga. Iyo akhbaaraadka ku saabsan guud ahaan ciyaaraha nu soo qaadan doono ay ku jirto Ballon d'Or-ku. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusuusalka ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waraan salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana ciyaar baa jiri doonaa. City oo kale ayaa kamid ah, Brighton la ciyaareysa, iyadoo 10kii ciyaar lasoo dhaafay macnaha Brighton ay guriga Man City tagtay laga badinayay. Runtii caawana kulan muhiim u ah horyaalka uu yahay, boos Champions League lagu soo baxay. U arki doona haddii Man City gurigeeda ay ku badin doonto ciyaartan, Haaland uu ku gaari doono rikoorka 100-ka gool inuu ku leeyahay wax kulamo yar oo sagaashameeye ah. Berina waxay noqon doontaa maalintii classicada. Chelsea Arsenal ayaa ciyaaraya, Liverpool Newcastle ayaa final ciyaaraya, Atalanta Inter ayaa Serie A ciyaaraya, kulan muhiim u ah horyaalka Talyaaniga. Marseille iyo PSG ayaa kulan muhiim u ah horyaalka Faransiiska ciyaaraya, xilli PSG u dhowda horyaalka ku dabaaldegaan. Atletico Madrid iyo Barca oo ciyaaraya. Ar waxaas maqaar, bal fiiri beri ya beri maalinka Maldaari waa ya maqaar haddii laga dhargaayo ya maqaar is wax taraayo bir low jiraa macnaa ya Arsenal oo kale 10-ka galabnimo markay ciyaarto, 4ta galabnimo markay ciyaaraysa mogtahay. Kadib waxa weeyaan Barcelona oo kale caabin 11 ay kaa jirtaa, wax soo hosgalay xataa malaha ka war. Liverpool oo kale keligeed 7 fidnimo ciyaaraysaa. Waayahay, Italia aabahe Inter keligeed iyo Atalantana waxa weeyaan taas iyo taas kale is hosgalaya, waa Barca is hosgalayaanoo 10-ka habeenimo iyo 4 daqiiqo ciyaartaas ma soo geli doontaa. Aw Faransiis iyana 10-ka buu jiraa, isla xilli xun buu wareegaa. Adi maalinta beri maalin maqaar weeyaan runtii oo yaa la wada sugayo. Taa waa taa. Waxa weeyaan iyadoo inta lagu guda jiro bishanna Premier League uu ciyaartooga xilliyada hore ciyaara, 9-ka marka la gaaro Yurubiyaanka wadan badan Yurub laga anfuraa. Wixii kasoo horeeyay ciyaaraha hadda sida habeenka oo kale Cumar Marmoush oo kale haddii lagu soo bilaabo, ya waxa weeyaan isagoo Ramadaanka ku jira ayuu ciyaari doonaa. Waana tii Premier League ay sheegeen inta bishan barokeysan Ramadaan lagu jiro ciyaartooga sooman loo joojinaya ciyaaraha, wanay anfurayaan sidii Masrawi maalin loo sameeyo kale. Ya saacad ugu dambeyn waxaa la arkayay Masrawi iyo Axmed Diyaalow oo taraawiixda ku dukanaya masjid ku yaala magaalada Manchester. Ya waxa weeyaan waa nimanku waa cibaadeysanayaan, waa bishan bil weyn hadda garoon cusub inay dhistaan rabaan. Waliba maalin laweyd garoonkooda ka sameeyey qayb dadka islaamka ama dadka sooman ay yani ama dadka muslimiinta ah bishan barkaysan Ramadaan laga rabo waajibaadkooda inay kasoo baxaan, sida salaada oo kale. Haddaadan dukanin soonkaad intuu jira meel ma jire yiraahdeen nimanyo ciyaarta noo soo gala, meel yar baan idinka siinay xataa oo garoon ku yaallo ood ku cibaadeysan kartaan. Ya see dhow aynu u dhihin war maxaan garoon ka adnaa Manchester, cibaadaan noo taale, waa soomanahay. Waxay yidhahdeen war kaale inta lacagka noo diidine, kaale inta kusii cibaadeyste. Garoonka dhexdiisa meel waxay ka sameeyeen lagu yani dadkii ku cibaadaystaan, kadibna ay ciyaartooda daawadaan. Marka waa kaayo, maasha Allah. Xataa Maris baan arkayay runtii isagana taraawiixda ku arkayay saacadii ugu dambeeyey xaramka. Marka intaa waa intaa. Waxaa Barcelona loo saadanayay sanadkan Champions League markii maalin isku aadka la sameeyey, may markii la isu soo baxay sideedda duruuba saadaasha ugu dambeeyay la sameeyey, waxaa la tilmaamay Barcelona ugu cadcaday sanadkan guuleysiga Champions League. Waxaa laga yaabaa adigoo wartu saadaal waa iska saadaal, waxaa laga yaabaa sida wax loo saadalin isu dhicin baa laga yaabaa, haddana waxaa laga yaabaa sida wax loo saadalin suurtagal noqdaan baa laga yaabaa. Laakiin Barca sababta sanadkan loo ammaanayo looga cabsanayo waxay tahay saddexdaas wiil, Yamal, Lewandowski iyo Raphinha weeyaan. Ya marka raggan markay tabtan ku socdaan waa la yaqaanaa, Champions League iyagaa dafi jiray. Sanadkii Suarez iyo Messi iyo Neymar Barca Champions League ku qaadaysay 2045-tii, Barca xilligaas waxay dhaliyeen ciyaartooyda weerarka saddexdooda waxay dhaliyeen mataqaanaa 27 gool isku dar dhaliyeen. Laakiin saddexdan isaga maxay mataqaanaa 23 gool ay soo mareen. Kuwaas 27 gool ay dhaliyeen, kuwaan 23 gool bay soo mareen. Sikan weli wareega sideedamaadka hadda la ciyaarayo. Marka nimankan marka Barca sababta loogu saadala waxay tahay tabtan oo kale markay Barcelona ay haysato gool fardhiyaal, dadka qaar gool dhaliyalaan haysata, ala la murugeysan yahay arsay Real Madrid ugu reebi doonaan, weeryahanba ma haystaane ala leeyahay dadka qaar. Dadna weeryahanadii waa haystaan, dhaliyaalka waa haystaan. Marka haddaad ba haysan kartid, haddaad ba haysanin gool kuu farinayo, xabadii lagaa dhalay jawaabi karo, ku dari karo.
Dadka noocaas oo kale waxay u socdaan Champions League. Marka Barca waxaa leeyahay tabtaan oo kale Suarez iyo Messi, Neymar aan ku aragnay 22 gool Champions League sikaas ka dhaliyeen, wayna qaadeen. Iminkun ragga la saddex gool ay soo marayaan. Waa sababta loo ishaarayo Barcelona inay dhagweynahan sanadkan ay dafi karaan. Barcelona dhagweynahan aad uguma faa'iideysato, waqtiga hataa MSN aad uguma faa'iideysan ya. Marka waa ka saacad ugu dambeynaa ciyaartooyga Barca waxaa la weydiinaya aragtida ku aadan, inkastoo Barca jidkeeda Inter ay ku jirto, xataa haddii Borussia Dortmund ay soo dhaafto ya, Inter sanadkan waa mucjiseyn kartaa. Sanadkii hadda ka hor oo ay Barca reebayeen, xataa ay Bayern Munich ka qaadayeen, waa la yaabay Mourinho watay. Sanadkan xataa Inter aad baa looga cabsanaya daacadii Champions League. Dhankan Barcelona bayna ku jirtaa Inter Milan wadadeeda, semifinalka iswajihi doonaan. Macangag waa seasonkan dhan laba gool bisaa laga dhaliyay Champions League. Marka haddii Barca ay finalka tagto, marka waxaa la weydiiyey kawarama ciyaartoyga Barca, waxaa la weydiiyey hadday Madrid ay ku farxaysaan baa la Madrid finalka isku aadaan. Cubarsi kale wuxuu leeyahay runtii Barcelona Madrid finalka waxay noqon doontaa, wuu leeyahay, runtii final fiican. Malcab finalkaas leeba rabnaa uu taagan yahay macnaha. Xataa waxaan arkayay kaas wuxuu leeyahay final fiican bay noo noqon doontaa. Baldin wuxuu leeyahay haddii Barcelona iyo Real Madrid isu yimaadaan finalka Champions League, wuxuu noqon doonaa final cajiiba. Marka waxay taagan yihiin nimankan Madrid aan barabnaaba, annaga Real Madrid aan rabnaa, walow siiskan labadu markaas la soo kulmeen in badan Madrid la garaacay. Walaa finalka Champions League wax kaloo noqon karaa ya, ama Barcelona baa adkaan karta haddii isla gaaraan, ama Madrid baa adkaan karta markeeda. Laakiin ciyaar ciyaar maaha. Barcelona oo iska jirta markaa Champions League marka la joogo balaayi iyo burhaan iyo abaa la wataa. Mise waxay leedihiin annaga waxaas ma qorno ya, banooni wadana ma ay leedihiin? Waa yahay kolley, laak nimankan marka Champions League la joogo ya, dadaalkaaga balas lakigaaga inaad la imaatid waa kadib inaad rajeyso wey nimankan laga badiyo. Wallahi niyo waxa weeyaan naga daaya final Champions League oo Madrid iyo Barca intaan geynayna saaxiibayaal. Waa adduun dadka maad nafta ka qaadaysiin. Waa final, wax la kala qaadayo Del Rey ma ahan dadi, wax la kala qaadayo Real ma ahan, waa Champions League. Labadan oo final isu yimaado waa classicada dunida weeyaan kulankan. Ma dadka habeenkaas waa naftaad ku dhibaysaan? Waa dadka qaar wadnaha waa dhagleen habeenkaa ku baxayaanbe. Kulan cabsi cabsi waa kulankaas. Marka kii laga badiya xataa wax la qaadan kara maaha. Champions League baa la iska kala qaadaya. Armay idin roon tahay in kala wareegataan oo wixii meesha tegi kara ay kala tagaan. Waxaasa laga yaabaa iyadoo classic la leeyahay waa ka hadda Liverpool asaas ku baxday, iyadoo lahay Liverpool iyo Madrid meelahaas ku qaban doon lahay. Waa ka Madrid ina bedilay tahay ku sheegay bedilay tahay. Waxaa ku cadaynaysaa meeshaas hadda fiiri, Liverpool maanta ma joogto ka war. Hadda Arsenal daacadii waa team weyn, laakiin Arsenal ma haysato ragga ay haysato kooxda Liverpool oo kala dhalay weerarka marka la eego, garbaha marka la eego ma haysato maanta. Marka Liverpool waxay ku duceysanaysa Ilaahu ma Madrid laga reebo. Hadda Madrid yaabo Ilaahay amarkiis wadada Ilaahay u jilciyey oo Liverpool shaaba la reebay. Hadda maanta Liverpool la'aan wadadan Madrid waxa weeyaan haddii Arsenal ku kala baxdo ku orod leewa. Laakiin haddii maanta ay Liverpool soo bixi lahayd, Real Madrid waa dhididi lahayn. Fiiri, sideedamaadka Arsenal la ciyaari lahayn, haddaba semifinalka Liverpool ay la ciyaari lahayn. Liverpool Madrid inkastoo laakiin sanada ay jirtay oo kooxaha Ingiriiska ku daba dareen ay koobku qaadeen, sanada ay jireen hebel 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 oo weyn loo dhigay meesha ay ka qaadeen, laakiin Madrid wadadeeda waa loo jilciyey. Daacadii way ka jilcan tahay sidii markii hore la filayay inay sideed Arsenal la ciyaaraan, hadday soo reebaan inay finalka la ciyaaraan Liverpool wada adag bay ahayd. Laakiin nin meel u socdo bal fiiri bitigiise, wadadii dhan geedkii weynaa waxaa ka qaaday PSG. Liverpool geed weyn uu ahaa, waa la geed qaaday. Nimanaa Ilaahay markii Ilaahay kusoo diray wadadii waa la nadiifiyey. Hal Arsenal hadday dhegta ku dhuftaan walaal final ay joogaan. Marka Barcelona ay hadaad meesha iskeeni kartid, adina iskeen intan aad luuq kugu jirta. Halka Madrid semifinalka sideed dhamaadka ayaa kulkeed ugu adag ay ciyaari doontaa. Adina kulanka ugu adag waxaa ciyaari doonta semifinalka haddii aad soo gudubto weeyaan, ama rajeeya in Bayern Munich idin soo baxdo ugu yaraan. Bayern Munich waa dad waxaa isla tihiin laba caadi isla tihiin, isla ciyaari kartiin. Laakiin Inter waa sida Atletico Madrid lewa, banooni dhaliyaal lagula ciyaarayo, jabhadeen waa lagu dilaa, jug iyo jangalaf, xoog physical lagugu saara meel ilmahan yara meelaha muluq muluq ku hayran dardaraan ka baqa Inter ya. Marka ciyaaray noqon doontaa koley waa ka. Marka waxay taagan ciyaartoyga Barcelona, annaga Real Madrid aan barnaa ay taagan, Maxamed Madrid Maxamed wax looga dhigayo mayaan wahayn kuwan hadda soo garaacayni waa barnaa ay taagan yihiin Cubarsi iyo ninka la yiraahdo Balde nimanka xilli Ousmane Dembele laka hadda leeyahay Rafinha armuu ku garaaci karaa Ballon d'Or-ku. Waxaan arkayay majaladaha Faransiiska oo sidaa qabo, Rafinha waa ninka sanadkan maalmood qiimeyn kale isaga ahaa ninka ugu cadcad Ballon d'Or-ku kadib Mbappe. Maxamed Salah hadda liiska waa ka baxay runtii. Waa ninka seasonkan Barcelona abaalmarinta xidiga ugu fiican ciyaarta in badan ku guuleysta, taasoo ka badan cid kasta. Laakiin wargeyska L'Équipe France ka soo baxay Sacuud waxaan arkaya dhahaya codayn uu sameeyey dadkay ka qaadayeen yaa Ballon d'Or-ka ku guuleysan kara seasonkan, sanadkan ku guuleysan kara.
Waxay leeyihin Cusmaan Dembele 40%. Waa Cusmaan hadduu baashan qaado, Cusmaan hadduu uu ku guuleysto Liga, inkastoo isleeyahay PSG, Maxamed waa taqaan horta PSG da horta aqaaniita isku mid maahan. Tan wato iga yaabaysayba oo Liverpool oo aan u waabsanaa i dareensiisay in caada loogu kala kici karo. Ya PSG dhangan dhangan arki jira moogtaa, oo markay koox weyn soo reebaan meel kale kusii kubaysa. Ilaa hadda hataa cabsi ay ugu jirtaan isleeyahay kuwaan Liverpool lagu geed qaaday mooyaane hadda meel xun ku saaraan isleeyahay. Laakiin maalinta Cusmaan la qaaday nimankan Champions League, Cusmaan Ballon d'Or waa la siinayaa. Ninkan suu u aroosay gabartan Marookaanka u aroosay, Cusmaan waa u roon tahay gabartani. Gabartan Marocco suu u aroosay waa ku degsaday gabadhan oo waxaa la lahaa Rema lahaa. Gabadha maalintuu aroosay Cusmaan nin weyn kusoo baxay. Cusmaan 21 gool leh sanadkan cusub, see ku aragtaa? See ku arki kartaa Cusmaan oo 27 gool, 26 gool season haysta? Intee ku aragtay weligaa? Cusmaan wuxuu ahaa Cusmaan dhintay buu ahaa markuu Barcelona joogay. PlayStation oo qolka isaga ciyaara, habeenkii labadoo sambuus iyo wuxuu soo qaadanaa JK uu soo qaadanaa meelahan ku cunaa. Nin player oo xataa cuntadiisa laga saxmay aanu hayn jirin. Tababarku wuu ka daahaya, arooskiisa xataa inuu Barca wuu ka daahay, arooskiisii inuu ka daaha laga baqay. Cusmaan daahana buu ahaayo, wax walba waa ka daahi jiray. Hadda waa kan player buu kusoo baxay. Gabartan Morocco ninkan waa u roonaataan kuri siduu ugu aroosay ninkan waa ka baxayay yacni busaaradii weyneed ee guriga qolka ku haysan jirtay ninkaa. War Cusmaan lafiis ku dhacayaan bay. Cusmaan hadda Fandaaji agmarooyo oo Gafa Berji iyo dadka wax dildilaya saas u agmarayo oo weli noola, cunug lafiis ku dhacay jireen bay ahayd, xataa dheecaan dhan kuma jirin lafihiisa, cunug dhuux dhan laga qaatay buu ahaayoon isku rooneen buu ahaa. Marka ninkan hadduu ku bahasha ku guuleysto Ballon d'Orka asaga weyaan bay leeyihin taageerayaasha. Codayntaas kala sameeyay 40%, Rafinha 5%, Yamal 8%, Mbappe 8%, Mohamed Salah 7%. Marka waa ka xilli laakiin dadka reer Barcelona ay u necab yihiin ninka la yihahdo Cusmaan Dembele. Sababta waxaan arkayay codayn ay sameynaysay Bleacher Footballka, waxaa la weydiiyey dadka Barcelona ayaa la weydiinayay waa kii cadowgiin ugu weyn. Cadow waxaa loo arki karaa kii adag kaa soo horjeesta loo arki karaa, laakiin Barcelona taageeradu waxay taagan Cusmaan Dembele weeyaan ba cadowgiin ugu weyn. Xataa fiiri, waxaa la isbarbardhigaa Cristiano Ronaldo ka waran iyo Cusmaan Dembele iyo cadow idin ah. Waxay ku leeyihiin Cusmaan Dembele cadow noo ah, ila waa tii Cusmaan Dembele intuu ka baxay ku dabaaldegay Barca kala soo dhaafay. Viga Cusmaan Dembele waxay dhaheen taas horta Viga waxay dhaheen yani ah cadow weyn, sababtoo waa ninkii intuu Madrid Barca toos ugu baxay toosna ugu biiray Real Madrid buu ahaa. Xataa waxaa la weydiinaya ka war Bayern Munich iyo Dembele. Bayern oo sideed ka dhalisay Barcelona, xataa waxay dhaheen Cusmaan Dembele nooga darin, wax Cusmaan nooga cadow weyn ma jiray kuleeyihin runtii. Ya Ramos iyo Cusmaan waxay taagan xataa Cusmaan Dembele. Marka war xataa Mourinho laba barbardhiga Cusmaan ay taagan yihiin nimankaas. Ya barka waxa weeyaan Cusmaan aad u neceb yihiin reerka Barcelona. Sacuudi waxaan arkayay Neymar waa tuu hadda dhaawac xulka laga reebay. Barca taageerayaasha waxaa la weydiiyey bal Neymar inuu soo laabanaya ka warma. Neymar hadduu soo laabo waa legend ay leeyihin, laakiin runtii maanta Neymar boos uma haynin leeyihin. Dhalinyaro da' yar baanu haysanaa oo codayn dadka laga qaaday. Waxaa bad dadka dhahay Neymar wuxuu saacadan soo doonaa Barca ilma haysta isaga ka fiicanay oo dhalinyare, dhaawiciisa ma loo dulqaadan karaa? Waa ka hadda xulka looga wacay sanad kadib, haddana 2 maalin markii xulka looga wacay kadib haddana dhaawacmay. Hadda booskiisa Enrique lagu bedelay oo Madrid u ciyaara. Midda kale, Arteta wuxuu ka hadlay arrinta Bukayo Saka, war fiican buu ka sheegay. Wuxuu sheegay Arteta Bukayo Saka inuu soo laaban doono isbuuca dambe, uu kusoo laaban doono tababar kooxda Arsenal, ya oo uu bilaabi doono tuuridda kubadda inuu la falgalo, inuu tuuro, inuu ku gambiyo. Ya marka isbuuca dambe waxa ay noqon doontaa isbuuci Bukayo Saka Madrid. Marka waxa weeyaan Bukayo Saka laan lama hortagi karo, xogaa dadka naftaa ku yani niidaa ku degay xogaa ugu yaraan Bukayo inuu joogo xataa niidaa ku degay. Laakiin Arsenal shaas difaac waa ka tirsan tahay, khadka dhex waa ka tirsan tahay, golay waa ka tirsan tahay, laakiin garab wax burbursan karaa la rabaa ugu yaraan. Ya walow Madrid yani xujo ay iska tahay aan baabaan lagu reebi karinba. Ya marka bilaa weeryahanna ay Arsenal tahay, laakiin tababar wuxuu sheegay isbuuca dambe ninkan inuu bilaabi doono in kubaduhu ku tababarto. Isbuuca dambe uu soo laabanayaa. Ilaa iyo wuxuu ninkan uu garoomada ka maqnaa 21-kii December, dhaawacii kasoo gaaray Blaise, khaliina lagu sameeyey December 9-keedii. Marka Saka wuxuu yidhi tababaruhu isbuuca dambe uu imaanaya, uu tababarku bilaabayaa. Marka xulka inta lagu maqan yahay nasiib weeyaan, ilaa isbuuca dambe xataa xulkiya lagu maqan yahay. 8-da bisha Emirates kula ciyaarayaan lugta koowaad Abril, lugta labaadna waxay la ciyaarayaan 8 maalmood kadib Bernabeu ay kusoo ciyaarayaan. Haddii Saka labadaas ciyaar mid ciyaari doono la arki doona iyo hadduu wada ciyaari doono. Hadduusan ciyaarinna semifinalka ayuu ciyaari doonaa haddiiba ay Arsenal gaarto oo Bukayo Saka la'aan bay kasoo baxaan nimankaas xujada ah. Laa 9-ka Abriil iyo 6-da May la ciyaaraya semifinalka. Intaas waa inta. Wiilkan ayaa la hadalhayaa ay iibsatay kooxda Chelsea, Manchester ku garaacday, 40 milyan ku qaadatay, 10 sano jirka ah ee la yihahdo Quenda. Cunugan cunug waxa weeyaan baa lagu leeyahay runtii Bernardo Silva booskiis ugu baqay inuu ka qaato xulka Portugal.
Toddobaadkan xulka durba looga wacay, 2026 ayuu Chelsea u imaan doonaa. Ya isagoo 17 jira hadda xulka Portugal ayaa looga wacay. Wiilkan xataa lugtiisa bidix waxa weeyaan bidixda lugta, lugaha bidix Messi oo kale waa dadka bidixda ku ciyaara, qaar lug weyn iska ah, wax material iska ah, qaar lug Messi iyo Robin iyo Maradona iyo Di Maria oo kale ayaa leeyahay runtii. Ya ninkan lugtiisa bidix waa fadhiisaa leeyahay runtii. Weliba ninkan speed ayuuna leeyahay, xawaarihiis zaaid weeyaan. Weliba difaacna uu kuu soo gala, uu ku caawinaya ciyaar Man City Lisbon iska markaysa ciyaarayeen, asu intuu kubadda ka bixi dabaaldegayo cunugaas waa. Midda kale, tababaraha Spain aad, tababaraha wadanka Portugal aad buu wiilkan u ammaanay da'dan iyo siduu khatar u yahay, halka Bernardo Silva uu leeyahay Quenda wuxuu u socdaa wuri wiilkan booskayga inuu qaato. Waa ujeeda cunugan soo socdee, cunugankii booska Portugal igala bixi lahaa wuri macnaha. Weliba da'da 17 sano jir uu leeyahay runtii. Yaa xataa aanay Benfica xataa da'yarkeeda ka mid ahayn, iska badaa maanta kooxda koowaad ayuu mataqaana Lisbon ugu ciyaaraya, xulkii baan looga wacay. Xataa AC Milan laacibkeeda garabka Rafael Leao wuxuu yiri, oo saaxiib ninkan ay yihiin, wuxuu yiri: "Xasuusta wuri magacan Quenda la yiraahdo, waa arki doontaan wuxuu keeno cunugaas." Chelsea qaadatay ka war saas loo ammaanoode. Yaa waa ka dhinaca kale Chelsea Lisbon way arkeen, xataa waxay ka doonayaan ciyaartoy qad dhexe ah oo la yiraahdo Dario Essugo mid la yiraahdo. Walahi Chelsea waa aruuris badnaa. Chelsea ilmaha u balansan leh, koo Brazil ugu imaanayo, koo ay KZ wax isku yihiin, isku wadan yihiin, ilmahaas Chelsea maalinta isla jaan qaadaan, wala buluudi xoog weyneed baa soo laabanaysa, wax lagama qaban doono. Waa ka xilli kasta uu leeyahay runtii waxaan rabaa way ciyaar inuu kusoo gubay kooxda Barcelona oo aan ku fariistaan rabaa wuri. Riyadeedu waa midaas wuri, riyadeeda waa kooxdan waan jecla wuri, waaye inaan halkan ku dhameeyaan doonaya wuri. Xilli dhaawaclaha Frenkie de Jong uu leeyahay hadda xogaa shape-kaygu waa helayaa uu leeyahay, dhaawac waqti dheer buu qabaa isaga mugtahay canqowga. Laakiin midda kale ayaantan wuxuu yiri anagoo kale khadka dhexyaan rabo wuri macnaha. Maanta dadka waxay doorbidaan buri ciyaartooyga 10 gool dhalinaya ay u arkayaan kan ugu fiican, dadka aan wax dhalinayn looma arkayo kuwa fiican. Sax wa dhexda xataa ayaantan waxa laga helaya macnaha Valverde goola laga helaya, dadka qaar goola laga helaya macnaha. Qadka dhexe ciyaartooyga maanta banooni waa statistics, qof kasta pressure saaran statistics. Ninka wuxuu taagan yahay ninkii wax dhalay ayaantan la ammaanaya ee dadkiinan kale manala amaanaya miyaa uu taagan yahay macnaha. Meesha banooni statistics uu noqday, ninaan wax dhalinayn anigu ma jecli, ninaan wax caawinayn ama dhalinayn ma ii tirsan aniga. Banooni statistics waa jira xabad xabad oo dhexda saan u suran oo kale uu kubadda ku celcelin karo kale ya. Laakiin maanta banooniga statistics ku wada aruuray, qof kasta waa inuu wax dhaliyaa waxna caawin karaa. Bal fiir hadda Grealish oo kale hadda waa laga tagay saacad dambe xulka. Maxaan dhihi jiray cunugaasaan ku dhihi jiray statisticskiisu way liitaan, wax hadduusan qofka dhalin wax caawinin yaa u baahan. Fiiri saacad dambe waxaa laga doorbiday Gordon, Bowen, Rashford iyo kuwa kale tababaruu doortay. Waayo tababar uu door weysay Grealish xaalad fiican kuma jirin ayaantan wir, waa kii meelaha ku khamar cabay ya. Laakiin mustaqbalka hadduu u dagaalami wadankan waa ninkaa meelaha iskaga Newcastle iyo meelaha khamriga ku cabay baa la runtii shaqo buu diyaar u yahay. Xataa waxaa saacad dambe xulka looga wacay Ban baa looga wacay oo 8 sano jir uu macalinka u yeeray. Ya ma ilaabi karti, waa ninka toddobaadkan Liverpool doonaya inuu koobka ka qaado, 70 sano ay koob la'aan yihiin. Ban ma ilaabi kartid oo ciyaartiisa aan maalin kasta daawano. Waa maalintii ugu horreysaan ogaanaya Ban warbixintan ku arkayo Ban gacantiisa midig mid far ka mida inay go'san tahay oo berigii uu yaraa shil uu galay runtii. Ya shantiisa yacni gacantiisa midig shanta farood mid yani shanta farood mid hal far baaba go'da ida dhanba oo berigii uu yaraa uu shil. Qofku markuu yar yahay Ilaahay unbaa badbaadin kara mooyaane, foul badan ayuu ku dhacayaa. Ya marka faray todobaadka xataa wuxuu doonaya Liverpool inuu idinka inuu yani toddobaadkiisa quruxsado, xulkaa loogu wacay faray Ban. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu idinka qaado koobku. Haddaba Liverpool ayagu waxaa koob ugu dambeyn inay qaado 382 maalmood ka hor, laakiin Newcastle waxaa koob ugu dambeysay inay qaado 25,514 maalmood, oo ka dhigan 70 sano kooxdan inay koob ku guuleysan. Habeen dambe waraa jiri doona. Nabadgelyo.